Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax caawa ka dhacay nawaaxiga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xilliga loo fadhiyey afurka ayaa waxaa qarax laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir uu ka dhacay nawaaxiga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa la sheegay in uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana la dhigay aargada xeebta Liido oo gabaarida baakin ahaan halkaa loo dhigo. Dadka deegaanka ayaa Dalsan usoo wariyey in qaraxaas uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay qaraxa kadib in ay xigtay rasaas ay fureen ciidamo ka agdhowaa goobta uu qarax uu ka dhacay, waxaana la sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxii caawa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya ahna afhayeenka laamaha ammaanka Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed Facebookeeda waxa ay ku sheegtay in qaraxa uu ka dhacay agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka loo eego saameynta qaraxa, waxa uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, balse ma jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxii caawa ka dhacay degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaali British ah ayaa ku guuleystay xubinnimada baarlamaanka cusub ee Yurub. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maajid Maajid oo bilowgii bishan iska casilay duqa magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa ku guulaystay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Yurub ee loo yaqaano the European Parliament. Xildhibaankaasi oo 29 sano jir ah waxa uu noqonayaa duqii hore iyo xildhibaanka ugu da'da yar ee xisbiga Green Party ee dalka Ingiriiska. Kadib markii xalay uu ku guulaystay kursiga baarlamaanka ee Yurub, waxa uu sheegay in maanta ay tahay markii ugu horreysay ee xisbiga uu ka tirsan yahay ee Green Party ay ka mid noqdaan baarlamaanka Yurub. Maajid Maajid waxaa lagu xasuustaa muddadii uu ahaa duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu yahay nin wasaq ah, islamarkaana uu ka mamnuuci doono inuu socdaal uu ku tago magaalada Sheffield ee dalkaasi Britain. Maajid ayaa isaga oo 5 sano jir ah, isaga iyo qoyskiisii waxay ka duuleen dalka Soomaaliya, waxaanay tageen dalka Britain, halkaasoo ilaa iyo haatan ay ku nool yihiin magaaladii uu duqa magaalada uu ka noqday, islamarkaana hadda uu kaga biiray xildhibaannimada baarlamaanka Yurub. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Oday da ahaa ayaa maanta lagu dilay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxa ku hubeysnaa bastoolada oo gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho barqinimadii maanta ku toogtay nin la sheegay in uu oday ahaa. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa u sheegay in dilka uu ka dhacay nawaaxiga masjid lagu magacaabo Shuhadada uu ku yaala qaybta suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Cabdalla Shideeye, islamarkaana waxaa ninkaas u geystay dhallinyaro ku hubeysnaa bastoolado xilli uu ku sugnaa halkaas. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in marxuumka uu goobta uu geeriyooday rasaastii lagu dhuftay, iyadoona durbo goobta ay ka baxsadeen raggii ka dambeeyey dilkiisa, waxaana goobta meydka ka qaaday dad shacab ah oo xilligaas goobta ka agdhowaa. Kooxihii ka dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in goobta ay ka baxsadeen xilligaas, iyadoo durbo ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xilligaas ku sugnaa meel aan sida ugu fogeynin goobta uu dilku ka dhacay. Ha yeeshee kuma guulaysan inay soo qabtaan kadib baaritaano ay meesha ka sameeyeen, kuwaas oo ay ku baacsanayaan raggii ka dambeeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysanayeen kooxo ku hubeysan basoolado, waxaana qaarkood mas-uuliyadooda sheegtay dilalkaas dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in shalay xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir lagu dilay mid ka mid ahaa, Allah u naxariistay, ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabelle ayaa kormeer ku sameeyey xero ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryaha idaacadda Dalsan ee magaalada Jowhar, Maxamed Deeq Alfa, ayaa warkan soo diray.
Waa xero ku taala wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeelle, waxaana kormeer ku tagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole. Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku wareejisay ciidamada xoolo nool.
Sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan, waa idinkaga hambalyaynaynaa. Har iyo habeenna waxaan leenahay sidaa noola taagnaada si aan u xorayno qaybaha naga dhiman ee qaybta 27aad ee Hirshabelle.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa waxa ay la dardaarmeen ciidamada ku sugan halkaasi.
In yakun minkum, haddii laydinka helo, mi'atun saabiratun, 100 qof oo sabraysa, laakiin daacada Ilaahay ku taagan, jidka Ilaahay haysa, munkaraadka oo dhan ka dheeraanayso, Ilaahay cibaadaadkiisa gudanayso, salaaddii dukanayso, soomayso, 100 haddii laydinka helo, yaklibuu 200, 200 ay ka guulaysanayaan biidni illaah, Ilahay idinkiisa ay ugu guulaysanayaan.
Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis inaysan booqashadan iyo deeqdan noqontii ugu dambeyday ee aan sii wadi doono barbid istaagga haddaana baarlamaanka Hirshabelle aanana see garab istaagi doono haddii Alla idmo inta awooddeenna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay in ay sii libijibaaraan howlgallada ay ka wadaan wadada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad.
Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaa naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo. Guud ahaan waa waxaan balyaan leenahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad, dadaalka ay ka wado Hirshabeelle iyo siday cadowgii ummaddan dhibaatada ku haayay looga xoreeyey, haddana duulaan loogu yahay meelaha ay ku dhiman yihiin oo farakutiriska. Waxaan leenahay hambalyo, waana uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, baarlamaankan abaabulka is abaabuleen Hirshabeelle uga mahad celinaynaa oo ay go'aansadeen inay maaragtay la garab istaago lana dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida. Iyagana baarlamaanka Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaana Hirshabeelle waxaa ka go'an dalka in la xoreeyo, in cadowga nabadiidka laga dulqaado aan naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qaybta 27aad waxaan leenahay madaxdeeda iyo ciidamadeeda waa dadaasheen, waa dhabar adeegteen, go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Qof weliba wakhtigeeday baxeen, laakiin idoo dadaalayso dalkeeda iyo dadkeeda xoraynayso ee cadowgan ku habsaday ka dulqaadayso, qof weliba wakhtigeeda hadduu galay dhimaneh. Waxaan leenahay waa dadaasheen, waadna ku mahadsan tihiin. Ballantaynuna waa dalka inta dhiman in laga xoreeyo cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Warka habeenee Dalsan ayaad weli dhegaysanaysaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu ka qayb galay munaasabadda lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee waddanka Koonfur Afrika oo dhowaan loo doortay xilka madaxweynaha waddankaas Koonfur Afrika. Xalay waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana kulankaas uu ka dhacay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulanka khudbaduu ka jeediyey waxa uu diiradda ku saaray islamarkaana dhalinyarada Koonfur Afrika ku nool ugu baaqay inay muujiyaan midnimo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta dahfuray imtixaanaadka dowladda dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryaha idaacadda Dalsan ee magaalada Beledweyn Mustafa Cali Cadow ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta daafuray imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona deegaanada Hirshabelle imtixaanka u fariisanayaan ku dhowaad 1900 oo arday, sida ay sheegeen saraakiisha imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faysal Cumar Guureed ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka, isagoona guul u rajeeyay ardayda.
Maadaama gobolkan uu yahay gobolka labaad ee soo labeeya gobolka Banaadir tirada ardayda uu yahay, sidaas ayaan anaguna awoodda u saarnay ama anigu u imiday oo wasiirku ii soo diray oo uu yidhi maadaama uu yahay gobolka labaad, sidaas ayaan anugu imiday. Saas aawadeed Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in ay dadaalaan oy dadaal muujiyaan. Waxaa kale oo aan Alla uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu badan ee ka hesha scholarshipkana inay ka mid noqdaan haddii Ilahay yidhaahdo, si ay sida ay tirada maadaama ay tira u badan yihiin dadaalkooguna inuu fiicnaadaan Ilahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu fiican ay noqdaan. Waayo annagu wasaaradayada iyo wasaaradaha maamul goboleedyadaba mar walba waxay ku dadaalaan inay ardayda ugu sarraysa un wax siiyaan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa guul u rajeeyay ardayda imtixaanka u fariisanaysa ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana uu dhanka kale uu kaga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada qaladaadka imtixaanka ka dhacay oo dib loo saxay.
Run ahaantii aaday farxad noogu tahay maanta inaan daahfurno imtixaankii shahaadiga ahay oo 2018, 2019. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasiirka noo yimid iyo wasaaradda waxbarashada, runtii dadaalka ay muujiyeen inay wixii dhacayna la daboolo, xal wanaagsan oo ardada dan u ah. Mar walba saldhig wuxuu ahaa in ardada loo daneeyo, inaysan ardada sanadkii ka harin, waxbarashadoodii ay u socoto, scholarshipyadii ay ka faa'iidaystaan, jaamacadihii ay la kulmaan. Runtii culays badan waa jiray, laakiin culayskaas sida dhabarka loogu dhigay aadaan ugu faraxsannahay wasiir. Qaladaadkii jiray sida loo saxana aadaan raalli uga nahay. Ilaahay unbaan qaldamin. Awaamirtii farsamo oo lagu xaqiijinaya imtixaankaas inuu noqdo imtixaan si wanaagsan u dhaca. Waxaan aad ugu faraxsannahay in muxuu ahay arday 2000 ku sii dhow, 1940 soomahen intii warbixintan lagu siiyey guud ahaan Hirshabeelle inay u fadhiso. Aadaan ugu faraxsannahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo runtii ardada ugu fara badan Hirshabeelle ay imtixaanka u fadhiisanayso. Runtiina muxuu ahay ay muujiyeen bahdeeda waxbarashadu dadaalka ay muujiyeen. Si gaara waxaan aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo waalidiinta runtii u soo dhabar adeegay, qaar ayagoo dhaqaalahoodu xun yahay, qaar ayagoo nolosha la tacaalayo, inay ardadoodii waxbarashadoodii ku dadaaleen, maantana mirahoodii wax yar ay uga dhiman yihiin. Si gaara waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo, sida hadda warbixintana lagu siiyey, saamiga gabdhuhu ay muxuu ahay ka yihiin ardada imtixaanka u fadhiisanaysa, oo hadda gobolka Hiiraan warbixinta haddana la siiyey 500 oo gabdhood ay u fadhiisanayso. Runtii waxay muujinaysaa dadaalka waalidiintu ay ugu jiraan inay gabdhuhu wax bartaan. Arrintaas waa muhiim bulshadu haween.
Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.